Arrinta haga dhigin habartii kuftaba inay ka dambeysay muxuu ahaa madaxweynaha inuu ka dambeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana run ahaantii, haddaan been iska dhaafo, madaxweyne ninkan hadda jooga ka fiican oo Soomaali soo mari doona inta aan hadda intaan muxuu ahaa ma sheegi karo, tan Ilaahay waa gooni, laakiin nin ka fiican oo soo mari doona u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dawey u shaqaynayo, dawey dalka uu xoraynayo, qaabka dowladnimadiisa.
Okay, laakiin may hal mid, hal mid, hal mid.
Laakiin waa iska cayn kartaan oo waxa weeye Soomaaliya haddii Sheekh Mustafa idin sheego kiina ugu qaatumada fiican Soomaali haddaad tihiin, haddii madaxweyne laydinka dhigo idiga amaan heli maayo, dee waad xaganaysaan.
Oo hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Marka Hormuud arrinteedu waa sidaas, baaritaan baana ku socda, dowladdaana gacanta ku haysa. Wax NISA iyo saaxiibkay muxuu ahaa Mahad Salaad aad u xagataanna meesha haba yaraatee ma yaal.
Okay, hal mid, hal mid.
Ha,
Ma lays odhan karaa waxaad ka mid noqotay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo hore uga mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii Xabiibu Malaayiin Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii ummaddu ilaa iyo hadda ay u ooyeyso laleeyahay la soo celiyo?
horta Ilaahay hagaa cafiyo, Ilaahay horta hagaa cafiyo.
Aye.
Weligay intaan adduunka ku noolaa, intii muxuu ahay dee Farmaajo uu jiray, hal maalin nama taageerin, kumana riyoonin inaan taageero xataa.
Okay, hadda Xasan maxaa ku taageertay?
Xasan waxaan ku taageeray waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa.
Okay, muxuu qabtay?
Farmaajo hadda wuxuu qabtay aan kuu sheego, waxaan kaaga soo bilaabayaa cunaqabatayntii hubkii baa la qaaday, deyntii baa Soomaaliya laga cafiyey, muxuu ahaa dalkii baa la xoreynayaa, howlo badan baa socda, baddii oo intaasoo sano hadda muxuu ahaa dhibaato badan laga maray, ninkii soo celiyo maxkamadda geeyey buu ahaa ninkan aad arkayso.
Muxuu qabtay? Soo bilow. Haye. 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 Ya, okay.
Wayfan soo maaha.
Haye.
Marka Farmaajo adigula meeraysanayso, weligayna ma taageerin, intaan noolahayna taageeri maayo.
Okay.
Haddana waaba qof shacabahoo inaad qof shacaba igula meeraysato ma aha.
Okay.
Waaba ninka kooxahan iyo waxaan Soomaaliya ka jiro oo dhanba aabbaha u ahba. Anigu si fiican bu ana kaa aqaanaa 2006 lix kooxdu aabbaha u yahay waa la yaqaan dee, waa wixii Muqdisho dadku leey jiray 2016kii intuusan doorashaba gelin oo Soomaaliba aqoonin.
Kooxee buu aabbo yahay? Bal waaya, kooxdu aabaha yahay ii sheeg.
Anigu waxaan ahaa wariyaashii wareysan jiray oo warar ka qaadi jiray. Marka ha igula meeraysan ninkaase, laakiin madaxweynahan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda jooga, haye, ha
Okay, Janis c aniga isi Janis, ana hal mid aan ku sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal mid baan kuu sheegay. Dal baatir waa la xoreynaya, kooxaha khawaarijta lala dagaalamaya.
ha ha dagaalkii wuxuu ku dambeeyey, haye,
Dagaalkii xaguu ku dambeeyey? Maya, sug sug, anaa kuu sheegaya dagaalkii xaguu ku dambeeyey. Dhulka uu isagu shakhsi ahaan qabiilka uu ka soo jeeda ah madaxweynaha, kulligood kooxaha khawaarijta gacanta ku haysa.
ha haye,
Dhulka la xoreeyey waxaa iskale Habargidid.
haye, haye, haye,
Aan runta kuu sheego, runtana Rabbi baa nagu jecel. Isaga laftirkiisa magaalada Muqdisho waxaana loogu sheekeeyaa nabadgelya ka jirta.
haye,
Kumanaan qarax baa hadhiyo habeen dhacaya, kumanaan dil baa dhacaya oo kala duwan magaalada Muqdisho.
haye. Xagee ka dhacayaan qarax? Qaraxay ka dhacay, xagee ka dhacayaan? Bariisha qarax meesha ka dhacay, qarax Muqdi
Mede walaal, haddaadan waxba dee haddaadan la soconin, Xaaji Quule maxaa sameeyahe? Laa ilaaha.
ma inaad qaraxii, qarax waxa ugu dambeeya maalintii ninka aad ku tilmaamaysa Xabiibulmalaayiin, Xabiibulmalaayiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo yaqaanaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nin musqusha aadayo oo aan garanayo inaad Xabiibulmalaayiin ku tilmaamtana waa kugu qalad. Ilaahayna ugu maxay ahayd dembi dhaaf weydiiso.
Okay, magaalada Muqdisho maanta war ma ka haysaa?
Madaxweynaha magaalada Muqdisho qarax waa iska dhici karaa, qarax waa iska dhici karaa.
Horta mar war ma ka haysaa? Horta maanta war ka haysaa? Xarunta gobolka la qarxiyey, meel u dhow xarunta gobolka maanta saaka qarax ka dhacay.
Gaasow, magaalada New York aad arkayso maalintii inta qof ee ku dhimata Muqdisho kuma dhimato. Marka hala yaabin meel hadday wax ka dhacaan, ha isdhihin dowladdii waa jilicsan tahay, laakiin dowladda hadda sida u shaqaynayso waxay u shaqaynaysaa hanaankii dowladnimo.
Waa ogahay.
Ra'iisul wasaaraha waa adiga arkayso u shaqaynayo.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha ha
Dalkeena Soomaaliya maalin laweyta madaxweynuhu masaajid buu ka khudbadaynayay.
haya,
Wuxuu dhahay Abiy Axmed wuxuu naga soo qaaday dadaan jirininba, dad xuduudahoodu aynan sugnayn buu naga soo qaaday.
haya, ha
Sababta Abiy Axmed ku kaliifaysa gobol ka mida gobollada dalka Soomaaliya intuu heshiis la galo oo u dhaho Maraykan baan wacay, adigana waa ku soo wici waayey, miyaynan ahayn dadnimo xumo laga arkay madaxweynaheena?
ha mhm mm
Miyaynan ahayn tusaale ahaan ciidamada Itoobiya dalkeena intay joogaan horta ma taqaanaa?
mm mm mm
Ma taqaanaa Caabud Waaq iyo gobolka Balanbal? Balanbal horta gobollada dhex ma kala taqaanaa?
mhm
Caabud Waaq iyo Balanbal Itoobiya lagu daray.
haye,
Waxay ku fadhiyaan Feerfeer, Beledweyne 16 kilomitir bay soo galeen.
haye, haye, haye,
Gudoomiyaha gobolka Beledweyne qaylinayay, Cali Jaytaa qaylinayay.
haye,
Koonfur Galbeed warkeeda badaaba gacantay ku hayaan.
mhm mhm
Meelaha kale, deegaanada kalena warkooda daa.
haye,
Iyada oo meel kasta Itoobiya noo fadhiyo buu safiirkii, waxaa jirta labada dal markay dagaal diblomaasiyad uu dhaco, ma taqaanaa, tusaale ahaan safiiradaa la kala cayriyaa.
mhm mhm haye.
Safiirkii Itoobiya Muqdisho fadhiya kaayagina waa soo ceshanay. Miyayna dadnimo xumo ku hayn madaxweynahaad sheegaysid? Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Galabta barnaamijku waa xalad badan yahay. Saaxiibkay Alxaaji Quule Waa macallinkii wax soo baray ayaan waraysi ka qaadi doonaa. Dabcan barnaamijkeenu waa qodobo badan yahay. Ninkii Faysal Cali Waraabe ama Faysal Faaruq oo dhahay ciidamada Etoobiya aan keeni doono Lughayo iyo Saylac, waxaan ku weerari doonaa gobolada SSC Khaatumo, iyo shirkadii Hormuud oo dabcan iyana hawl ay soo gashay. Barnaamijku waa hawlo badan yahay, waana qodobo badan yahay. Horta marka hore waxaan u mahad celinaya Alxaaji Quule. Soo dhawo marka hore.
Waa dhawahay saaxiib, aad baad umahadsantahay.
Xaaji Quulow, soo dhawow. Ninkii Faysal Cali Waraabe wuxuu dhahay ciidamada Etoobiya aan keeni rabno Axadda ilaa Sabtida oo wiigan soo socda ah, waxaan ku weerari doonaa gobolada SSC. Adigu macquulgal ma kula tahay ciidamada Itoobiyana inay dalka soo galaan oo bilaa aan qandaraas ama dowladda Soomaaliya ayna raalli ka ahayn?
Marka ugu horeysa aad baan kaaga mahad celinaya kusoo dhaweyntaada aad igu soo dhaweyseen stuudiyihiina aadka u quruxda badan ee halkan. Marka labaad, waad la socotaa adduunka shuruuc iyo muxuu ahaa qaanuun caalami ah baa ka jira. Dowladda Soomaaliya markaan ka hadlayno hadda, ciidamada jooga ee Midowga Africa mandate bay ku joogaan oo Qaramada Midoobay ah iyo Midowga Afrika ah. Marka mandate la-aan ciidan intuu dal iska soo galo inuu deegaan kaleeto oo dowladdii waddanka keentay aan u ogolaanin inay tagaan ma soconayso. Marka Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ay maamulkeeda markaasi ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya amar la-aanteeda ciidamo Itoobiyana ma tegi karayaan halkaasi. Waa haddana la socotaa dowladda Soomaaliya iminka waxay wadaa qorshe ciidamada ajaanibta oo dhan dalka looga saarayo. Marka maba jiri kartaba sabab ciidamo Itoobiyana Somaliland loo geeyo. Somalilandna dee hadda iyadoo ciidan ku filan iyo maamul ku filanna waa haysataa, sabab loo geeyo garan maayo. Laakiin hadalkaaga aad tiri Laascaanood baa lagu weerarayaa, Laascaanood arrinteeda soo dhamaatay.
Laakiin Faysal Cali Waraabe waxa uu ka dhawaajiyey isagoo space ka hadlayay, waxa uu dhahay ciidamada Etoobiya aan keenayno waxaan rabnaa inay Harti laayaan, inay beelweynta Harti ee difaaca kaga jirta gobolka Sool, galbeedka gobolka Sool, inay laayaan. Soo lama oran karo Faysal Cali Waraabe waa caadifadii oo qof ah ama qabyaaladii oo qof ah, halka Muuse Biixi iyo reerkiisa ama dhammaan dadka deegaanada dega muddo 8 bilooda dulmiga ay ka galayeen gobolka Sool? Waxaan arki jir waxaan hore u aragnay shacabka Hargeysa, Berbera, Burco iyagoo ku damaashaada dhiigga reerka gobolka Sool dhibaatadii ka dhacday. Maalinkii lagu jabiyey 25-ka Agostna way wada ooyaan, ilaa iyo haddana madaxay dhulka ku garaacayeen. Waxay leeyihin Laascaanood waa in la gubaa, Laascaanood dadka ku nool waa dad gaala ah, Laascaanood waa in la xasuuqaa. Soo lama oran karo Isaaqu cuqdad gaar ah iyo xaasidnimo ayay beelweynta Dhulbaanta u hayaan?
Run ahaantii gaasow, horta arrimaha qabiilka anigu aad uguma fiicni, inaan ka hadlana ma jecli, laakiin dawey aad hadalka aad u dhigtay, Faysal Cali Waraabe waadna aad garanayso, waa nin siyaasi Soomaaliyeed ah, waa nin siyaasi inta badan hadalladiisa inta badan ay sameeyaan contradiction wax la yidhahdo. Hadalladiisa inta badan waa hadallo iskhilaafsan oo waxa uu shalay ku hadlay kuwa maanta ku hadlay aan la kala garanaynin. Marka hadduu yidhi marba qayb buu soo qaata, xataa Puntland buu yidhaahdaa reer gaaraa degan, reer saasaa degan. Reer gaara ma degna Puntland. Puntland Soomaali Maxamed oo dhan baa degan. Puntland ummadii oo dhan baa si nabada ugu nool oo cid walbaa degan. Hargeysana sidaas si la mid ah ayay dad badan ay u degan yihiin, inkastoo dad badan oo qabaa'ilo badan oo meesha joogaan garanayno lagu ciqaabo qaabka sida Yuhuudda mataqaanaa dadka ku dhaqan oo kaleeto dadka loogu ciqaabo, in reero badan loogu ciqaabo oo xaafadda Daami ay ka mid tahay dadka degan ay ka mid tahay dadka loogu ciqaabo. Marka anagoo waxaasoo dhan og, haddana haddii uu yidhaahdo arrinta Laascaanood, marka uu ka hadlayo arrinta Laascaanood, dee reer bay isku dagaaleen, reerkaasi ay meeshaasi ama beesha halkaasi degta mudday dhibaato kusoo jireen oo rafaad kusoo jireen, oo aad aniga aan uga xanuunsaday dilkii loo geystay abwaankeenii qaaliga ahaa, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo ahaa abwaan qaali ah oo hobiyaal la soo riday lagu dilay. Marka oo ilaa haddana cid iska weydiisan aysan jirin. Dad badan baa lagu laayay, dad badan baa ku dhintay, maataa ku qaxday, waxaas oo dhan. Marka ninka dhiig qof Soomaaliyeed maanta iyadoo 2024-ka lagu jiro u dabaaldegaya, u malayn maayo qofkaas inuu yahay qof iyow.
Okay, Faysal Cali Waraabe Puntland wuxuu ku tilmaamay in qabiil dego. Isagu miyuuna qabiil hayn? Because ninka xukunka haya waa Isaaq, ninka ku xiga waa Isaaq, ninka xukuumadda dhan ama maamulka administrationka Isaaq baa haysta. Soo lama oran karo isba waa maamul qabiil magaciisa ku joogo oo nin Isaaqa weeye? Tusaale ahaan, saddex urur baa ka jira waqooyi galbeed dalka Soomaaliya, waa Wadani, UCID iyo Kulmiya. Saddexdaba nin waxaa kala haysta Faysal Cali Waraabe oo Ciidagala ah, Wadanina waxaa haysta Habar Yunis oo waa Cabdiraxmaan Ciro, Kulmiyana waxaa haysta Muuse Biixiyo Habar Awala. Soo lama oran karo iyaguba waa qabyaaladii oo qaawan? Waa maxay sababtay Puntland markasta u aflagaadeynaya Puntland oo Soomaaliya o dhan u dhan tahay?
Run ahaantii been ma aha. Horta Soomaaliya iyaga keliya ma aha maamulka haddaad ka hadlayso Somaliland.
Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ma aha iyada keliya inay muxuu ahaa qabyaalad ay ku dhisan tahay. Maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan iyagoo dhan ba qabyaalad ku dhisan. Koonfur Galbeed hadday ahaan lahayd, Hirshabelle hadday ahaan lahayd, muxuu ahaa Galmudug, nin walba qabiil bay ku wada dhisan tahay.
Galmudug.
Marka nin waxa waaye maroodiga takarta saaran ma arkay, tan kale buu arkaa. Marka haddii uu yidhaahdo Puntland dadka jooga qabyaalad bay ku dhisan yihiin, qabyaalad ayagoo ku dhisan yihiin ba haddana 4.5 haddana wax lagu qaybsanayaa oo dadki wax loo ogol yahay. Laakiin Somaliland waa markii ugu horreysay oo xataa la dhihi karo taariikhda inta la og yahay oo ay dad beelo kale ka soo jeeda ay xataa u ogolaadeen xildhibaan keliya inuu noqdo. Laakiin run ahaantii waxaan odhan karaa maamulada Soomaaliya ka jira ama Somaliland, sida adiga hadda hadalkaad u dhigtay, run ahaantii iyagoo dhan qabiil bay ku wada salaysan yihiin. Xataa xisbiyada la samaysanayo qabiilada si u kala badan yihiin ayay weliba ugu jiraan. Waxaase mushkiladda ay tahay haddii loo dhan yahay. Hadda adigu naftirkaaga arrinta waxaa ka hadlaysaa Lascanood. Lascanood ayaa dhowta maamul baa loo sameeyey. Maamulka loo sameeyey naftigiisa miyuu qabiil ahayn?
Waa qabiil, anu kuma diidin, ka qabiil weeye.
Dee hadduu qabiil yahay, qabiilka loo sameeyey naftigiisa miyaa loo dhan yahay oo dadka ku jira meesha miyaa beelihii deganaa meesha oo deegaanka u dhashay ay ku wada jiraan?
Dee kulli way iska dhex arkeen, may kulli way iska dhex arkeen.
Yaa iska dhex arkay?
Tusaalehaan maya, way iska dhex arkeen.
Haye
Madhibaan waa maya, Madhibaan waa ku jira, Gabooye waa ku jira, Dhulbaanta dhan waa ku jira, Fiqishini waa ku jira.
haye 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 ha
Tusaale ahaan anu hal mid baan kuu sheegaya. Magaalada Hargeysa haddaad timaadeen, Kulmiye, Wadani, Ucu soomaa, saddex nin oo Isaaqa weeye. Bal yaa kaloo taraxay ii sheeg haddayna qabyaalad ahayn.
haye haye. Waa arrinta waxaa soo hadal qaaday dad madhibaan iyo waxbaa ku jira. Madhibaanka ku jira muxuu ahaa Qaatumo oo aan garanayno waa kee
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha sare ee Khaatumo anaa kuu wici kara, Jaamac Xasan Khaliif baa la dhaha, deris anaka ah.
oo uu ku jiraa dhinacaana dee dee Batuun baa ku jira.
Wuu ku jiraa.
Marka miyaan la dhihi karin dee waa isku mid oo dee hal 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 xabo oo mataqaanaa cawrgo.
De maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Maya, hal mid baa jirta.
Ha
Dhulbahante heer waxa uu soomaalinimada lagu sheegayo ama diirka soomaalinimada Dhulbahanta ku jiraa.
ha mhm mhm mhm
Tusaale ahaan Gabooye iyo Madhibaan sooma ahayn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka sooma aha, waxa ay kale leeyihiin 15 xildhibaanna way leeyihiin.
mhm. Horta aan ku saxo, Gabooye iyo Madhibaan wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Gabooye waxa weeye marka iyagoo dhan laysku wada daro qabaa'ilo dhan oo adigoo Daarood oo dhan markaad isku darto baa Gabooye la yidhaahdaa.
Waa dalada kore.
Laakiin Madhibaan waa qabiil gooni ah oo goonidiisa u taagan.
Madhibaan dagaalkana way ku jireen, SSC na waa la soo jihaadeen, xilkoodiina waa haystaan.
Haye haye. Marka Batuun hadda waa Madhibaan, Gabooye lama dhihi karo. Marka Gabooye waa magaca guud ayagoo dhan markii lais wada huwiyo laisku wada daro. Marka sida Daaroodka iyo qabiilada nin, inkastoo aanan jecelin qabyaalad iyo qabiil inaan ka hadlo, haddana waxa dhiiqa lugaa ii gelisay.
Okay, hal sheekaan kaaga sheekeynaya, hal sheekaan kaaga sheekeynaya magaalada Hargeysa ka dhacday.
Haye haye
Masjid jaamaca Hargeysa waxaa ka istaagay nin baa ka istaagay.
haye
Sheekada horta waxay ku bilaabatay laba wiil, laba qof oo dhalinyaro ah baa hoos iska khudbad siraystay.
haye haye
Wiilku waa nin isirkiisa la yaqaano, xaafadda Daami ka yimaada, isirkiisa iyo meel iyo faraciisa la yaqaano.
haye haye
Arrintii way dhacday.
haye
Odaygii aabihii buu u sheegay, war aabada, odaygii gabadhii kale baan khudbad siraystay, bal odaygii reerkii iiga war haydee.
ha
Odaygii baa u tegey, wuxuu ku dhawno arrintii baa dhacdo, dhalinyaranima reerkii wiilkii qaaday.
haye
Odaygii kale Isaaqaaya, Habar Yunis buu ahaa.
haye haye
Odaygii kulu gacan ka jabiyey gabadhii oo xaamilo ah, ila ninku dee meher buu xalaal ku guursaday soo maaha.
mhm mhm
Gabadhii buu xirxiray, xadhig baa halka ka galay. Waa qiso dhab oo ka dhacday magaalada Hargeysa.
mhm. Waa la socda, waa la ogahay.
Masaajidka Hargeysa inta masjaamaca ka dhex istaagay wuxuu intaan gabadheeda nin Madhibaana aan siin lahaa, anoo nin gaala siyaa laga qaatay.
Ha haye.
Miyayna ahayn dulinimo taasi?
Ina adeer, dee dulinimada iyaga keliya maahe, Soomaalida o dhan baa dulinimadaas wada qabta oo
Haddana waxay leeyihiin naftii nagaan siinaynaa, bale nagaan siinaynaa, oromaan siinaynaa.
ha war nagayaa sheegaysaa inay Jabaan ha siiyaan hadday rabaan, laakiin ummadda Nebi Maxamed oo dhan ummadda waa siman tahay. Nin nin ka fadli badan ma jirto, nin nin ka qiimo badan ma jirto. Waryaa Batuunkaasaad arkayso hadda xildhibaanka ah oo maalin walba xagxaganayay, waa adiga arkay oo gabar oo mataqaanaa isaga isguursadeen, waata Addis Ababa ka hadlaysay oo dhehaysay war ninkii aan doortay inta reer iyo dad soo fariistay meesha waa garanaysaa.
Xalaal xalaal ku guursaday.
Marka inkastoo aanan jeclayn qabyaaladda iyo waxa inaan ka hadlo, laakiin arrinta cunsuriyadda marka laga hadlayo Soomaaliya o dhan saaxiib waa u dhan tahay. Wax reer gaara aan ku tilmaamayo haba yaraatee ma jirto. Reerkan aad igu riixayso oo aad muxuu aad ishaysaanna waxa weeye sida hadalka aan kaaga filayo aad ishaysaanna waxa weeye dee kolley cunsuriyadda ayagana iniga unbay idinla mid yihiin. Si ay dadku cunsuriyeysaan ba iyagana cunsuriyeeyaan. Marka wax weyn ma aha, laakiin waxaasoo dhan waa iska dhammaan doonaan. Si kastoo qof aad u cunsuriyeyso, adna mid ku cunsuriyeeya ayaad heli doontaa.
Okay. Okay.
Sababtoo adiga hadda waxaad ka cararaysay, waxaad lahayd Somaliland baa igumaysanaysay 18 sano baad dhehaysay, 18 bilood bay dagaal igu waday oo ay dadkayga iyo dadkayga dhibaataynaysay haddaan reer Laascanood ahay.
Maya. Aye.
Ka waran dadka intaasoo qarni oo hadda aad sheegaysay oo laleeyahay gabar baa gacmo laga xirxiray, intaas dhibaatadaas lagu hayay oo haddana aamusan, bal ka war ku ah.
Ilaahay dulmigaa ka saaraan leenahay, waana u ducaynanaa si kaliya laaba. Okay.
Haye.
Okay, qodobkeena kale barnaamijka waxa uu yahay shirkaddii Hormuud oo dabcan ahayd shirkadda koonfurta Soomaaliya barwaaqada iyo bashbashka gaarsiisay ayaa waxaa la sheegayaa in Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud si toosa usoo weerareen. Dabcan siro soo baxaya ayaa sheegaya in shirkad la oran jiray Nation Linki dib loo soo celin rabo, mashruucaasina uu gebagaba yahay, iyadoo caddayntu ahay hadda meel kasta ku jirto. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Dal Xoreeye, ninkii loo bixiyey ama Xasan Munaafaq, ayaa bilaabay inuu Hormuud kabaha la gashto, dhahana shirkadda Hormuud waa in ilbaabada loo xiraayo, isagoo u adeegsanaya awood dowladeed oo dabcan uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka qaranka oo Mahad Salaad ayaa dabcan waxaa la dhahay loo marmariyey, iyadoo dabcan ninkii Daahir Cali Sona u dhahay xoogaa baadii Habargidir ayay bixin waayeen Duduble. Waa ka xumay, bal saaxiibkay baan arrintaa wax ka weydiinay. Horta soo dhawow Alxaaji Quulow, mar saddexaad iyo mar afraad, waana mahadsan tahay. Shirkaddan Hormuud iyo qaabkan dowladda ay usoo weerartay, maxaad warka haysaa horta?
Horta gaasow, inkasta oo saxaafadda saad u shaqaynayso aniga laftigeeda aan yaabanaya haddadan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in hadallo qaldan horta aad ku tilmaamto horta waa ila qalad. In taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in hadallo qaldan aad ku tilmaamtay iyo magacyo aan lagu yeeri karin aad ugu yeerto waa ila qalad. Madaxweyne mar haddaad maqasho waa astaanta qaranka.
Haye.
Astaanta qarankana haddaad cayso waxa waaye dee waa adigoo micnaha aan waxba kala jeclayn. Waad aragtay waddankan hadda aad joogto calanka iyo madaxweynaha. Waxa weeye dee madaxweynaha waa astaantii dhammeed ee waddanka oo dhan.
Okay.
Marka madaxweynihii baa soo weeraray meel, hadhihin madaxweyne meel ma weerarin.
Yaa weeraray?
Madaxweyne meel ma weerarin. Hay-adda shirkadda Hormuud waxaa tegay saraakiil ka tirsan NISA.
Haye.
Waxayna u tageen sifo sharci aana loogu tegey.
Haye.
Inta loo tegay baa la weydiiyey muxuu ahaa rag iyo dad tuun soo galay baa la weydiiyey inay keenaan.
Haye.
Wayna keeni waayeen. Marka arrintu waa arrin noocaas ahe, arrinta haga dhigin habartii kuftaba inay ka dambeysay muxuu ahaa madaxweynaha inuu ka dambeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana run ahaantii haddaan been iska dhaafo, madaxweyne ninkan hadda jooga ka fiican oo Soomaali soo mari doona inta aan hadda intaan muxuu ah ma sheegi karo, tan Ilaahay waa gooni.
Aye.
Laakiin nin ka fiican oo soo mari doona u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dawey u shaqaynayo, dawey dalka uu xoraynayo.
Okay, laakiin may hal mid, hal mid, hal mid.
Laakiin waa iska cayn kartaan. Oo waxa weeye Soomaaliya haddii Sheekh Mustafa idin sheego kiina ugu qaatumada fiican Soomaali haddaad tihiin, haddii madaxweyne laydinga dhigo idinga amaan heli maayo, dee waad xaganaysaan.
Oh, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Marka Hormuud arrinteedu waa sidaas, baaritaan baana ku socda, dowladdaana gacanta ku haysa. Wax NISA iyo saaxiibkay muxuu ahaa Mahad Salaad aad waxa xagataanna meesha haba yaraatee.
Okay, hal mid, hal mid. Ma lays odhan karaa waxaad ka mid noqotay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo hore uga mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii Xabiibu Malaayiin Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii ummaddu ilaa iyo hadda ay u ooyeyso laleeyahay la soo celiyo?
Horta Ilaahay hagaa cafiyo.
Aye.
Ilaahay horta hagaa cafiyo. Weligay intaan adduunka ku noolaa intii muxuu ahay dee Farmaajo uu jiray hal maalin nama taageerin, kumana riyoonin inaan taageero.
Okay, hadda Xasan maxaa ku taageertay?
Xasan waxaan ku taageeray waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa.
Okay, muxuu qabtay?
Farmaajo Wuxuu qabtay aan kuu sheego.
Muxuu qabtay? Soo bilow.
Waxaan kaaga soo bilaabayaa cunaqabatayntii hubkii baa la qaaday.
Haye.
Deyntii baa Soomaaliya laga cafiyey.
Haye.
Muxuu ahaa dalkii baa la xoreynayaa.
Haye.
Howlo badan baa socda. Baddii oo intaasoo sano hadda muxuu ahaa dhibaato badan laga maray, ninkii soo celiyo maxkamadda geeyey buu ahaa ninkan aad arkayso.
Okay.
Way fan soo maaha?
Haye.
Marka Farmaajo adigula meeraysanayso, weligayna ma taageerin, intaan noolahayna taageeri maayo.
Okay.
Haddana waaba qof shacabahoo inaad qof shacaba igula meeraysato ma aha.
Okay.
Waaba ninka kooxahan iyo waxaan Soomaaliya ka jiro oo dhanba aabbaha u ahba. Anigu si fiican bu ana kaa aqaanaa 2000 iyo
Kooxee buu aabbo yahay? Bal waaya, kooxdu aabbaha yahay ii sheeg.
Kooxdu aabbaha u yahay waa la yaqaan dee, waa wixii Muqdisho dadku leey jiray 2016-kii intuusan doorashaba gelin oo Soomaaliba aqoonin. Anigu waxaan ahaa wariyaashii wareysan jiray oo warar ka qaadi jiray. Marka ha igula meeraysan ninkaase, laakiin madaxweynahan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda jooga.
Okay, Janis aniga isi Janis.
Haye.
Hal mid aan ku sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal mid baan kuu sheegay, dal baatir waa la xoreynaya, kooxaha khawaarijta lala dagaalamaya. Dagaalkii xaguu ku dambeeyey?
Dagaalkii wuxuu ku dambeeyey Haye.
Maya, sug, sug. Anaa kuu sheegaya dagaalkii xaguu ku dambeeyey. Dhulka uu isagu shakhsi ahaan qabiilka uu ka soo jeeda ah madaxweynaha, kulligood kooxaha khawaarijta gacanta ku haysa.
Haye.
Dhulka la xoreeyey waxaa iskale Habargidid.
Haye.
Aan runta kuu sheego, runtana Rabbi baa nagu jecel.
Haye. Haye.
Isaga laftirkiisa Magaalada Muqdisho waxaana loogu sheekeeyaa nabadgelya ka jirta.
Haye.
Kumanaan qarax baa har iyo habeen dhacaya.
Haye.
Kumanaan dil baa dhacaya oo kala duwan.
Xagee ka dhacayaan qarax?
Magaalada Muqdisho.
Xagee ka dhacayaan? Bal ii sheeg qarax meesha ka dhacay.
Mede walaal, haddaadan waxba haddaadan la soconin, Xaaji Quule, maxaa sameeyahe?
Qarax Muqdisho
Laa ilaaha.
Qarax waxa ugu dambeeya maalintii ninka aad ku tilmaamaysa Xabiibulmalaayiin, Xabiibulmalaayiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo yaqaanaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nin musqusha aadayo oo aan garanayo inaad Xabiibulmalaayiin ku tilmaamtana waa kugu qalad. Ilaahayna ugu maxay ahayd dembi dhaaf weydiiso madaxweynaha magaalada Muqdisho.
Okay, magaalada Muqdisho maanta war ma ka haysaa? Horta mar war ma ka haysaa?
Qarax waa iska dhici karaa, qarax waa iska dhici karaa.
Horta maanta war ka haysaa? Xarunta gobolka la qarxiyey, meel u dhow xarunta gobolka maanta saaka qarax ka dhacay.
Gaasow, magaalada New York aad arkayso maalintii inta qof ee ku dhimata Muqdisho kuma dhimato. Marka hala yaabin meel hadday wax ka dhacaan, ha isdhihin dowladdii waa jilicsan tahay, laakiin dowladda hadda sida u shaqaynayso waxay u shaqaynaysaa hanaankii dowladnimo.
Waa ogahay.
Ra'iisul wasaaraha waa adiga arkayso u shaqaynayo.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha ha
Dalkeena Soomaaliya maalin laweyta madaxweynuhu masaajid buu ka khudbadaynayay.
haya.
Wuxuu dhahay Abiy Axmed wuxuu naga soo qaaday dadaan jirinninba, dad xuduudahoodu aynan sugnayn buu naga soo qaaday.
Haya. Ha.
Sababta Abiy Axmed ku kaliifaysaa gobol ka mid a gobollada dalka Soomaaliya intuu heshiis la galo oo uu dhaho Maraykan baan wacay, adigana waa ku soo wici waayey, miyaynan ahayn dadnimo xumo laga arkay madaxweynaheena?
Ha. Mhm. Mm.
Miyaynan ahayn tusaale ahaan ciidamada Itoobiya dalkeena intay joogaan horta ma taqaanaa?
Mm. Mm.
Ma taqaanaa Caabud Waaq iyo gobolka Balanbal?
Mm.
Balanbal horta gobollada dhex ma kala taqaanaa?
Mhm.
Caabud Waaq iyo Balanbal Itoobiya lagu daray.
Haye.
Waxay ku fadhiyaan Feerfeer, Beledweyne 16 kilomitir bay soo galeen.
Haye. Haye. Haye.
Gudoomiyaha gobolka Beledweyne qaylinayay, Cali Jaytaa qaylinayay.
Haye.
Koonfur Galbeed warkeeda badaaba gacantay ku hayaan.
Mhm. Mhm.
Meelaha kale, deegaanada kalena warkooda daa.
Haye.
Iyada oo meel kasta Itoobiya noo fadhiyo buu safiirkii, waxaa jirta labada dal markay dagaal diblomaasiyad uu dhaco, ma taqaanaa, tusaale ahaan safiiradaa la kala ceyriyaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Safiirkii Itoobiya Muqdisho fadhiya kaayagina waa soo ceshanay. Miyayna dadnimo xumo ku hayn madaxweynahaad sheegaysid aad
Walaal, aan ku saxay, safiirka Itoobiya ee Muqdisho jooga mar hore Muqdisho ka baxay, mana joogo.
Maya, caddayn baan ku tusayaa.
Caddaynta anigaa ku haya, cidda aniga iga dambaysood wareysanayso dowladda Soomaaliya aad ka wareysanayso, waa uu ka baxay.
Bal maxaa ku caddaynaysaa? Maxaa ku caddaynaysaa?
Wasiir ku-xigeenka kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ayaa shalayto labada aqal ee baarlamaanka u sheegay in safiirkii iyadoo aan la ceyrinba inuu dalka baxay, isagaa sheegay, afkiisa ka sheegay. Marka haddii aadan la soconin, teeda kaleet waxaa soo qaaday Itoobiya inay meelo badan joogto. Inay meelo badan joogto waa la ogyahay, xataa gobolka Geday joogtaa. Laakiin maxay ku joogtaa? Mandate-ka ATMIS bay ku joogtaa. Mandate-kaasna dowladda Soomaaliya hadday kala laabato, waxay ku qasban yihiin inay dalkoodii ku laabtaan, xuduudahooda ay banneeyaan.
Okay, garanay.
Marka madaxweynaha aad leedahay hadda, aad leedahay madaxweynaha xuduudihiisa aan sugnayn, Soomaaliya xuduud miyaad u sugan? Wadiga arkaysa meel walba layska soo gelayaa ah. Laakiin hadda dowladda siday ku shaqaynayso, war sida dadnimada iyo sida bini aadamka inaad u noolaataan, sida uu ra'iisul wasaaraha idiin sheegay baa la rabaa. Soomaalidu waxay rabtaa inaa u noolaato sida xoolaha, sababtoo ah madaxweynihii dhammaa ee qarankaad wax ku tilmaamaysaa inuu yahay baa dee qof aan waxba sugaynin.
Okay,
Hawsha uu wado wallaahi madaxweynaha Soomaaliya hadda yaa inta xilka uusan ka dhammaanin waxaan ku tusayaa Soomaaliya oo meel sare gaartay.
Okay, gobolka Gadoso ma taqaanin?
Ha.
Guddoomiyaashii dhammaa inta loo wacay baa waxaa la dhahay amar dowladda Soomaaliya lama shaqayn kartaan, Itoobiyana wacaya.
Ha. Haye. Haye.
Mandatekan ay dowladda Soomaaliya ay qiimeynayso ay dowladda Itoobiya qiimeyn weyday, bal horta muxuu yahay?
Mhm. Mhm.
Baliga dabagee. Ilaa guddoomiyaashii gobolka Gedo oo dhan inta loo wacaa waxaa la dhahay dowladda federaalka maba hoos tegi kartaan. Anigaa markayga iga maqla.
Aan ku warramo marka hadda arrimo waxaa socda dhinaca diblomaasiyadda ah.
Haye,
Arrimaha dhinaca diblomaasiyadda marka laga soo quusto kadib ayuu dagaal iman karayaa.
haye,
Waad la socotaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka shaqaynayo danaha arrinta ku saabsan badda iyo murankan hadda soo dhex galay Itoobiya iyo Soomaaliya sidii lagu dhammayn lahaa.
eh.
Shir baa lagu ballansan yahay Kampala oo madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta uu ogolaaday.